الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ka hadlayaa asagana xadiis ka hadlaya weysaqaadka wey, arkaantiisaan ka hadlaynaa. Arkaanta sidaan la soconnaa, weysaqaadka wuxuu shardi u yahay salaada, oo Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu noogu sheegay: ida qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Haddii aad rabtaan inaad salaad u quntaan, in weysaqaad la sameeyo. Walidalika masalada weysaqaadka la weyse qaadanayo arkaantiisa laba nuuc ay u kala saaraan culamada: arkaanun muttafaqun calayha, arkaan culamada inay isku waafaqsan yihiin oo haddii hal laga waayo uu qofkaas weyse ma qaba la dhahayo, iyo arkaan laysku khilaafsan yahay oo culamada qaarkood xataa waxyaabaha sunan ah inay arkaan ka dhigaan, maydama caalim kale ama faqiih kale uu ka dhigo wax arrin taas sunan uu ka dhigo, kana uu rugni ka dhigo. Mathalan arkaanta la isku waafaqsan yahay, Ilahay aayaddu noogu sheegay: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Wejiga in la dhaqo rugni wey. Qof hadduu weyse qaato wejiga dhaqan, qofkaas weyse uma taal. Walidalika masalada wejiga waa masale muhiima. Ilahay weji oo sheegay. Walidalika waxay yidhahan fuqahada, wejiga wuxuu leeyahay xadow leeyahay oo cardan iyo tuul ah. Cardigiisa waxaa weye wejiga dadka inta badan markay wejiga dhaqayaan waxay dhaqaan intaan keliya dhaqaan, afartaas meelay dhaqayaan keliya, halaasay dhaqayaan. Waxaa arkaysa qofaa weyse dhaqayo, halaasuu dhaqayo, qofka wejiga ma dhaqin, saasuu weyse qaadana maanta inta hal qabso dhaqaa, taas weyse ma aha. Maxaa dhacay? Wejiga waxaa la rabaa manbatu shacar, meeshaas oo tinta kasoo baxayso ayaa la rabaa in laga soo bilaabo halkaas. Weysada arag, halkaas inaad kasoo qabatid waay markaa gacanta soo dhaqaysid ilaa iyo shacarga halkaas dhirirkiisa wejiga intaas wey. Dhinaciisa kalene waa shacmatul, halkaas dhegtaas meesha ka bilaabato hadda iyo dhegtaas meesha geeskeeda ayuu wejiga. Marka wejiga dhulkaas cardigaas fiq ahaan uu leeyahay. Haddii aa marka intaas aad samaynin oo asaan aad tiraahid inta aad dhaqdid, fiir harta dhinacayga ma dhaqin, inta ma dhaqin, dad badan marka waxaa arkaysaa salaadooda inay sax ansaxayn. Maxaa dhacay? Qofka asagoo weyse qaban salaad tukaday, wuxuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiisa ka sugnaaday, qofkaas salaad uma jirto. Saas daraadeed idan arkaanta la isku waafaqsan yahay waxaa waaye qaslu wajhi. Kow, qur-aanka aayadda waa afarta aayad sheegto, waa afar waa: faqsiluu wujuuhakum wa aydiikum ila almaraafiq. Gacnahan in la dhaqo waa ilaa xusulada, ilaa xusulada, ilaa halkaas la dhaqo waa xusul. Marka ilaadaas gaayada waxaa leeyahay in xusulka la dhaafsiiyo, inta in lagu ekeey maaha, inta in la gaarsiiyo, hoos in la gaarsiiyo gaayadaas. Maxaa yeelay ilaadaas macna bimacnaa macaa lagu fasiri karaa maca almaraafiqi. Marka marfiqi inuu ku jiro la rabaa, marfiq inuu ka baxsanaado lama rabo. Idan taasna waa weysadii, waa rukniga labaad ee fuqahada dhan isku waafaqsiin. Idan ninaan gacantiisa ilaa xusulka dhaqin asna weyse ma qabo. Faqsuluu wujuuhakum aydiikum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum. Haddana madaxane in la dhaqo, qaar laga dhaqo. Walidaalika ba'daasa culamada isku khilaafeen. Khilaafka oo culamada weysada markii laga hadlaya, dadka waxay isku mashquuliyaan weyse maxaa jibiyo. Walidaalika weyse jibiskeeda waxaa ka hororta yaa weyse qabo aa ka horeyso in la ogaadan wey. Walidaalika ba'da markaa fiirisid, Ibnu Hishaam Muqni Labiibka wuxuu ku leeyahay: alba'u tufiidu 16 macna. Luqadda carabiga ba waxay noqon kartaa ba isticaana, ba waxay noqon kartaa bidaaya noqon kartaa, ba waxay noqon kartaa ba tabciida noqon kartaa, ba irsaaqay noqon kartaa. Macno badan ay leedahay ba'da. Saas daraadeed ayaa culammada waxay leeyihin ba'daas qaar waxay ku leeyihiin, marka ba'daas waxay madhabka Soomaalida ay haysataan ba'daas ba'u tabciid ku tilmaamay oo ah famsuxuu bibacdi ru'uusikum, qayb kamid a madaxiina dhaqa bacd. Marka waxaa weye ama inta ka dhaq wax yar foodaas haddaa dhaqdid weysadaada waa qabtaaday. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay waxay tahay madax in la masaxo, meesha yarta ka masax, ama kulli masax, ama qaar ka masax, ama rubci maa talsaq ilayhi rubac madax afar rubuc oo noqon hadii la qaybiy afar rubac waaye. Gacantaada meesha maa talsaq bihi ileed, meesha gacanta ku dhageyso afartaba meesha yarta ka masax, halkaas kasoo masax haddaa rabtid, saas soo dheh, masax waa ku ansaxa. Qasma foodin la masaxo, laakiin masaxaasaa rugni ah. Siyaabada iyo meesha laga masaxa culamada isku khilaafeen, taas meel iska dhig. Idan wejiga dhaqitaankiisi, gacnihii ilaa xusul la dhaqaay, xusullada waa in ay ku jiraan aan niri. Tan saddexaadna waxay tahay inay madaxa la masaxo iyo famsaxuu biru'uusikum wa arjulakum iidana, iyo lugaha in la dhaqo, quslu lyad arrijlayn ila alkacbaynka, lugahana in la dhaqo. Marka lug banaan iska ah shiicada qabta in la masaxo, ahlu sunna ma qabaan. Ahlu sunna markii wax la masaxa waa inay sigsaan ama qof ay ku jirto waa lugta.
Inta kale laakiin waxay tahay in la dhaqo lug banaanka taal in la dhaqo waayo, aan wax saarnayn dee tahay. Allahuma haddii qofku uu jaban yahay, jabiire ay saaran tahay, kor ka masaxi karaa kaas, jeesada korkeeda masaxa haakada. Waxaa ku soo haray masalada kale. Idan afartaas waxaa la yidhi ikhtilaaf ma ku jiro. Maxaa marka ikhtilaafka ku jira marka? Mathalan qaara waxay ka dhigeen rukniga waxaa ku jira niyada. Niyada cibaado kasta u baahan, salaad keliya ma aha, weyse qaadka ma aha. Weyse qaadka waa cibaado. Walidalika inama alacmaalu binniyaat. Markaa fiirsa madhabka Shaaficiga iyo Xanaabilada, anniyatu ruknay ka mid tahay, weyse qaadka in la niyeysto. Madhabka Xanaabilada waxaa gaar wuxuu atasmiyatu, bisinka in loo qabto. Nacam, xadiisa soo aroor nabiga alayhi salatu salam, wain kaana fi xadiiska uu macnihiisa la isku khilaafsan yahay, haddana wuxuu xadiiskaas wuxuu leeyahay bisinka ayuu nabiga alayhi salatu salaam u qabtay, oo xadiiska ninkaa bisinka u akrin weyse mu jirto. Laakiin xadiis kalaa sugnaaday oo weyse bisin la'aan la weyse qaatay. Walidalika qaaran rugni ka dhigeen, qaarna ka dhigeen. Xataa madmadada iyo luqluqashada iyo sankudaarida cinda bacd alfuqahaa waxay qabaan inay rugni ay tahay. Waxaa ku soo haray kala horumarinta haddana bidixda iyo midig, tartiibka. Bacd alculamaa waxay qabaan, fuqahada ka mid qaara waxay qabaan inay tartiibka ay tahay rukni ay ka mid tahay, oo qofka inuu wejiga dhaqatan lugaha ma soo dhaqi karo. Waxay tahay aayadda say u tartiibisay ka soo deliishaday. Marka aayadda waa tartiibay ku socotaa: faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Waxaasoo dhan tartiibay u keentay. Marka wuxuu ku leeyahay tartiibka ruknigu ka mid ah aayaddaa tartiibisay waa inuu kuwa wejiga dhaqaa, kadibna uu gacnaha ilxusul dhaqaa, madax uu masaxaa, kabacdi. Laakiin tartiibkaas nabiga calayhi salatu salaam xadiiska Cuthmaan waxaa ka soo aroortay inuu wejiga dhaqay, gacmaha markuu dhaqatan uu luqluqday. Marka luqluqashadii oo dadka rukniga ka dhigayeen culamada qaarkood ayaa waxaa arkaysaa in dhexda la geliyey. Marka culamada waxay tiri taqdiimka iyo taakhiirka madhab alxanafi wuxuu ku leeyahay rukni maaha, sunanka sunan waayo, laakiin rukni maaha. Ninka tartiibka samey waayo weysidiis waa ansaxaysaa. Lugaha ka soo bilaaw, gacnaha dhaq, wejiga u dabamara daarti. Sunnada lee khilaaftay, laakiin weyse qaadkaaga sax wey cinda axnaaf. Idan waxaa ku soo hartay masalada muwaalaadka haddana, sida madhabka Shaaficiinta iyo madhabka Xanaabilada. Muwaalaadka iyadana nabiga alayhi salatu salam waxaa ka soo aroortay inuu xariirinin. Muwaalaadka waxaan u jeedaa inay xariirto oo wax caamil kale dhex gelin, nacam, inuu wax kale u dhex gelin, sida madhabka Shaaficiyada ay qabtay iyo laftigeeda ama sunanka ha ku xisaabaan. Idan waxaasoo dhan marka waxay yihiin, waxaan u galnayaa weysada hadday muwaalaadka waxay u soo deliishadaan dadka culamada dhehaysa muwaalaadka, waxay u soo deliishadaan nabiga calayhi salatu salaam waxaa la yidhi wuxuu arkay nin soo weyse qaatay oo meel dirham oo kale gacantiisa ay bannaan tahay u arkay. Markaas wuxuu yidhi facid wuduu ku soo celi, wuduu ku soo celi. Macnaheed maxay tahay marka? Waana isku xigaa wixi waay, macna lama dhihin meeshan keliya ma sax, nacam, meeshaas keliya ma sax lama dhihin. Taban xadiiska wain kaana asna maqaal uu leeyahay xadiiskaas laftigiisa oo wax laga sheegay, haddana macnihiisa xadiis kalaa jiro nabiga alayhi salatu salam qofku markuu meel yar arko, qoladii tiri marka muwaalaadka fiqiga yira fuqahada yiraaheen muwaalaadka in la xiriiro shardi maaha. Macnaha waa soo weyse qaadatay, gacantaada waxaa aragtay meel aan biyo gaarin, biyaha lay soo qaad, meeshaas lee mari, weysada hore waa jirtaa taas. Laakiin haddii aad ku soo celisid waxaa shardi muwaalaadka marka inaad kor aad ka soo bilaawdid oo aad wejiga soo dhaqdid oo aad isku xijisid. Laakiin haddii aad ciribtaadoo banaan aragtid, biyo lay ku qoy, weysada hore ku jiraysaa. Qoolkaasna waa jira asagana, qoolkaasaan raajix ah oo raajix. Ayib, idan ikhwaani, weysada arkaysaa marka waa salaax hub wey, khaasatan dadkeena Yurub jooga ama dadka meelaha cadowga ku badan yahay joogo. Guriga inuu ka soo baxo ma aha qofka inuu asoo weyse qabin. Maxaa dhacay? Waa silaaxu lmu'min, qofka mu'minku weysada waa ku ilaalinaysaa. Nacam, tajdiid adoo weyse qabta hadhow hataa masaajidka tagtid xataa iska cusboonaysi, adoo weyse qabtid waa soo aroortay inaad weysad ku celisid mar kale oo waa bannaan tahay adoo weyse qabtid inaad weyse kale weyse qaadatid, oo tajdiidka waa bannaan yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay, laakiin weyse la'aan gurigaa kaga bixin, marka ilaalay kuu tahay. Dad waxaa jira markay masaajidka aadaan masaajidka inay ka soo weyse qaataan bartay, waxaa fiican inay guriga ka soo weyse qaataan. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay ninkii oo soo baxa gurigiisa ka soo baxa oo mutawadi'a fa axsana wudu fa asbaqa, weyse qaadka suga, wuxuu leeyahay intuu masaajidka u socdo tallaabo kastoo kor u qaada Ilahay darajo uu kordhinaa, markuu dhulka dhigana dembiga ka dhacayo. Laakiin dadka dhahay masaajidka kale, dad badan oo waxaa iska jiro dadka masaajidka inay dhibaanay rabaanba. Maxaa dhac? Wuxuu ku leeyahay masaajidka biyihiisa kulul, masaajidka iska qaadana masaajidka. War guriga inaad ka weyse qaadataa ku wanaagsan. Dadka masaajidkan takaaliif communitiyaal waaye, ka qaad culeys ka qaad.
Gurigaaga weysada kuu dhownaa soo bax, laakiin maanta inaad biyaha iska isticmaashid, aad iska qaadatid, intaad soo socotidna ajir la-aan aad timaadid, dhibkeeda leedahay. Idan waxaa asal ah qofka muslimka ah inuu weysada uu sugaa. Walidaalika xataa qofka markuu geeriyoodo, maarata, markii oo loo qubeeyo waa la weyse qaada, haddana godka waxaa la gelina usoo weyse qabo aa la gelina. Marka weysadu waxay leedahay wax la arkayna waa jira oo fara badan. Markay dib ay kaga qaado, haddana qofku waxay u tahay protecti u tahay oo ku ilaalinaysaa. Ilahay naga dhiga xadiidkaasna. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum.